Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta mar kale waxaa ka soconaya banaanbax iyo shaqo joojin ay sameeyeen darawallada bajaajleyda, kuwaas oo diidan amar cusub oo ay soo saartay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee maamulka Hirshabelle. Bajaajleyda ayaa waddooyinka xiray, halka qaar kalena ay gubeen taayiro, iyagoo ku muujinaya inay diidan yihiin shuruucda cusub ay wasaaraddu ku amartay dhammaan gaadiidka inay qaataan leysan iyo taargada Hirshabelle iyo buugga rasmiga. Darawallada qaarkood ayaa sheegay inaysan diidaneyn nidaam sharci ah, balse ay ka cabanayaan in culayska iyo qarashka lagu soo rogay, gaar ahaan magaalada Jowhar, halka magaalooyin kale ee Hirshabelle aan weli laga hirgelin nidaamkaasi. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in gaadiidleyda kale ay ku biireen banaanbaxa iyo shaqo joojinta ay sameeyeen dhalinyarada ka shaqaysata mooto bajaajka. Banaanbaxyada maanta ka dhacaya magaalada Jowhar ayaa daba socda midkii hore ee dhowaan ay dhigeen, islamarkaana magaalada Jowhar ay ka dhigeen, taas oo muujinaysa kacdoon sii kordhaya oo u dhexeeya maamulka iyo dhalinyarada ku shaqaysata mootooyinka. Maamulka degmada Jowhar ayaa dhankiisa sheegay inuu fulinayo amarka rasmiga ah ee ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka Hirshabelle, kaas oo ku saabsan diiwaangelinta iyo nidaamka gaadiidka gudaha ee magaalada Jowhar.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.